Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida xooga TPLF iyo OLA ayaa deegaano horle oo ka tirsan gobolka Axmaarada gacanta ku dhigay, ayagoo u sii siqaya dhanka aya caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay xooga TPLF kagala jiraan gobolka Canfarta, ayagoo sheegay xooga TPLF halkaasi in looga taagrooday, gebi ahaana laga saaray dhulka intiisa badnayd oo ugu muhiimsanayd. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida booliiska dowladdegaanka Soomaalida ayaa baadhitaan xoogan ka wada gobolka Soomaalida, ayagoo halkaasina baadhitaanka ka caawinayaan militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa ka dayrisay xaaladda bini-aadatinimo ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hay-adda UNICEF ayaa ka dayrisay xaaladda bini-aadatinimo ee waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnay tababar furtay, iyadoo gebi ahaanba kasoo daabulaysa deegaanada dalka Itoobiya dhalinyarada ku biiraysa ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalnaa wararkeenii oo faahfaahsan, milatariga dalka Itoobiya ee dagaalka xoogan kaga jira gobolka Canfarta ayaa sheegay inay halkaasi xoogaga TPLF kaga itaalroonaadeen, guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka socda gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta wuxuu dagaal culus oo xoogan usbuucii labaad ku dhex maraya xoogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya iyo gulubkooda isku dhana. Dagaalka xoogan ee gobolka Canfarta ka socda ayaa maalinba maalinka ka dambeysa cirkaas kusii shararaya, iyadoo milatariga Itoobiya guula hordhaca ka sheeganayaan dagaalka ay ka wadaan gobolka Canfarta. Xooga TPLF ayaa gobolka Canfarta dagaalkii ugu xoogana kusoo wareejiyay ilaa waqtigii ay gobolka Axmaarada magaalooyinka muhiimka sida caasimada gobolka Wollo, waa Dessie iyo Kombolcha ay qabseen ayay usoo wareejiyeen dagaalkooda wejigii labaad gobolka Canfarta. Milatariga Itoobiya oo dhanka duqeymaha aada uga geysanaya goobaha ay xooga TPLF kaga sugan yihiin gobolka Canfarta ayaa dagaal xoogan halkaasi ka wada, iyadoo guulo waaweyn oo hordhaca iska soo daba dhacayaan. Xooga TPLF-na la sheegay inuu dhul muhiima dib looga xoreeyey. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayeysa inay xooga TPLF gebi ahaanba ka saarto gobolada ay qabsadeen, waa sida gobolka Canfarta iyo Axmaarade, ayadoo halkaasi dowladdu ay rabta inay dib ugu celiso gebiga xooga TPLF-na dib ugu celiso waqooyiga dalka Itoobiya, si ay dowladdu ammaanka dib ugu soo celiso goobaha ay xoogaasi ku haabsadeen. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga OLA iyo TPLF ayaa waxay sheegeen gobolka Axmarada inay horumar ballaadhan ka sameeyeen, ayagoo sheegay deegaano badan oo ku tirsan gobolka Wollo inuu gacantooda soo galay, xoogaga dowladana ay halkaasi iskaga huleeleen, ayagoo si wada jir ah dagaal ugu qaaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka caawinaya ee Axmarada. Dagaalka ka socda gobolka Wollo ayaa maalinba maalinka u dambeysa kasii daraya, iyadoo xoogaga TPLF ilaa waqtigii ay soo qabsadeen dhulka muhiimka ee gobolka Axmarada ay halkaasi difaacyo xoogan kaga jireen, sidoo kale ay garab weyn ka helayaan xooga OLA ee jabhadda xoreynta Oromiya. Xooga TPLF iyo OLA ayaa waxay sheegeen inay dhul ballaadhan isku sii ballaadhinayaan, ayagoo usii saqaya wadada weyn ee tagtay magaalada caasimada ee Addis Ababa, halkaana ay dagaalkii ugu badnaa kula galayaan xooga dowladda ee federaalka iyo maleeshiyaadka Axmarada isku barbara. Xooga TPLF oo laf dhuunta noqday ku noqday dowladda Doctor Abiy Axmed, Abiy Axmedna uu xooga ugu badnaa uu saarayo si xooga TPLF uga saara dhulka ay ka qabsadeen gobolka Axmarada, ayaa ciidamada cirka ee dalka Itoobiya waxay duqeymihii ugu badnaa ka fulinayaan deegaanada ay qabsadeen xooga TPLF, waa sida Kombolcha iyo Dessie oo caasimada gobolka Wollo. Dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa sanad jirsaday, isagoon wax xal ah hadda laga gaadhin. Ilaa waqtigana dagaalku maalinba maalinka ka dambeysa kasii darayo, xooga dagaalku uu dhex marayana ay taageero caalami ah kala raadsanayaan.
Xooga TPLF ayaa waxay ku rajo weyn inay dowladda Doctor Abiy Axmed ka guulaysan doonaan, ayagoo abaabul ciidan ka wada gobolka Tigrayga, halkaana la sheegay inay dhalinyaradii ugu badnayd xeryaha ciidanka ku ururinayaan si ay ugu biiraan dagaalka jiidda hore ka socda ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa aada ugu rajo weyn in dagaalka Itoobiya lasoo afjaro, miiska wadahadalkana laiskugu keeno xooga dagaalka xogan uu dhex maray sida dowladda iyo xooga TPLF iyo olosku barbara. Hase yeeshee, ilaa waqtigan wax xal ah lagama gaadhin dagaalka ka dhacaya waqooyiga Itoobiya, ayadoo qolaba qolada kale ku eedeynayso xasuuqa iyo barakicinta ka socota waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale, jimhadda OLA ayaa waxay sheegtay dhul ballaaran ay ka qabsatay milatariga dalka Itoobiya, gobolka Oromiyana intiisa badan inay gacanta ku dhigtay. Jabhaddan oo jabhad in badan lasoo dagaalamaysay dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda la sheegay inay maraysa waqtiyadii ay ugu awooda badnayd, ayadoo hadda isbahaysi iyo isxulafaysi la samaysatay xooga TDF ee laga leeyahay gobolka Tigrayga ee dowladda federaalka dagaalka xoogan kula jira. Jabhadda OLA ayaa dagaalkan xoogan ay ka wada gobolka Oromiya ayaa waxaa la sheegaa inay ku kala duwan tahay laba ajende, ayaday xoogagna ku dagaalamayaan inay gobolka Oromadu gebi ahaanba uu ka go'o dalka Itoobiya, xooga intooda badanna ay u dagaalamayaan inay kursiga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya la wareegaan. Jabhadahan isbahaysiga ee dagaalka xoogan dowladda federaalka ku haya ayaan la ogeyn wax ay ku midaysan yihiin oo aan ahayn inay dowladda federaalka karkaarka weydaariyaan, kursigana ay ka tuuraan, gebi ahaana ay la wareegaan xilka ugu sarreeya dalka Itoobiya. Sidoo kale, qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaritaan xoogan ka wada deegaanka Soomaalida gobolada dhammaantood, ayadoo gaadhiyaha noocyadooda kala duwan baaritaan booliisku ku sameynayaan. Baaritaankana waxaa sidoo kale ka caawinaya milatariga dalka Itoobiya, iyadoo rakaabka iyo shacabkaba iyo gaadhiyahaba si shaksi shaksi ah loo baadhayo. Baaritaankan ayaan loogeyn waxaa looga dan leeyahay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin baaritaankan xoogan ee lagu wada rakaabka iyo gaadhiyaha shacabka. Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay baaritaankan in looga dan leeyahay si aynay xooga dowladda federaalka dagaalka ugu jira ayna jaanis ugu helin inay hub soo geliyaan sharci darraha deegaanka Soomaalida ama ay kasbadaan dhalinyarada yararka, dagaalkuna uu noqdo dagaal ku sii fidaya gudaha deegaanka Soomaalida ama uu ka bilowdaba deegaanka Soomaalida sida deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Sidoo kale, hay-adda UNICEF ayaa ka dayrsay xaaladda bini-aadinimo ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay gobolka Tigreyga inay waxayda caafimaada ka jirin, iyadoo halkaasi dawadiina gabaabsi gashay. Gobolka Tigreyga oo ahaa gobol ay dagaalaha halakeeyeen hal sano qaatay oo dowladda federaalka iyo xooga TPLF u dhexeeya ayaan la garanaynin waktiga uu gobolkaasi uu heli doono xaqa uu leeyahay dowladda federaalka inay gaadhsiiso dawooyinka iyo caafimaadka kaliya quudka noocyadiisa kala duwan ee kalete. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo aad u fara badan tababar u furtay, ayadoo dhalinyarada deegaanada dalka lasoo daabulayo si ay uga biraan ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee tababarka cusub loo furaya ku biraya milatariga dalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada xoogan ee lagula jira xooga mucaaradka. Dowladda ayaa in badan ku celcelisay inay tayeynaysa ciidamada qalab ahaan iyo militari ahaanba ay dhisayso, ayadoo usbuuc usbuuc loo tababaraya ciidamada noocyadooda kala duwan, milatariga noocyadiisa kala duwanna tababaro xoogan looga furay gobolada dalka. Dowladda federaalka ayaa wacad ku martay in ay soo afjari doonto xooga TPLF, dhalinyaro badan oo daacado la heli doono oo dagaalka ka qayb qaatay xoogan mucaaradkeena gebi ahaanba saaxadda ka saarta. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.